Waxa uunaan doonayaa, maadaama cadaaduna kulushahay, hadalkuna dheeraaday, waxaan doonayaa inaan ku koobo inaan u mahadnaqo dhallinyaradii halkan ku jirtay duurkan ama kayntan aynu joogno, siday noo maqleen talooyinkii aanu siinay iyo caqli celintii siday noogu qabsoomeen, suldaanka iyo inamadii la socday iyo raggii odayaashaa la socday, inaan idhaahdo dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mahad kadib, waxaanu idinla doonaynuun madashan oo qurux badan intanuun bay ahayd tolkiin iyo dawladdiin iyo Somaliland oo idin wada garab taagan inaad ku soo noqotaan oo madashu sidan inoogu quruxsanaato. Xalay toole halkan markaannu soo gelayno tooshash baa la shidanayey, jabhaddu qoryay nagu haysay, waanu se soo sheeg, waanu soo soconnaaye. Ilaa shalay toole markaanu soo gelaynay qayladhaantu waa badnayd. Dee maantana waxay noo farxada inay Somaliland u furan tahay, inay cid walba u furan tahay, inay nabadgelya ka dhacday. Intan ilmaadeer la doonayn intanun bay ahayd. Waxaa kaloon mahad celinayaa dhammaan madax dhaqameedka beesha halkan jooga, mid yar iyo mid weyn, suldaan iyo caaqil, nabadoon, oday, cid walba ciddii hawshaasi iska xil saartay, nin hadal ku taageeray, nin adin ku taageerayba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahad celinayaa ganacsatada dhallinyarada ah ee xooggooga iyo maalkooga intaba u huray inay halkan yimaadaan, meheradoogii soo xidhaan, halkan yimaadaan, ee Cabdiraxmaan Faro iyo Maxamuud Saxardiid ugu horreeyaan oo shaqooyinkoogii ay soo halleeyeen, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo mahad celinaya dhammaan dee xubnaha dowladda ee wasiiradu ugu horreeyaan, barasaabka Hargeysa, barasaabka gobolkan martida loo yahay oo runtii aad iyo aad nin u karti badan ah. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin. Dee waa mahad celinuun waxa imaka inoo hadhay. Waxaa kaloo inoo hadhay hawl qaran baa imaka inaga dhammaatay. Hawl qaranoo kalena reer Beligubadle way inoo soo socotaa. Beritolo odaygii qaranka ayaynu soo dhoweynaynaa, madaxweynihii qaranka inagu soo wajahan. Qof waliba inuu diyaargarowgiisa odaygaa soo dhoweyntiisa, madaxweynaha soo dhoweyntiisa, madaxda qaranka ee la socotaa intaba sidii laynagu yaqaanay, martisoorkii, kalgacaltooyadii, hadalkii wanaagsanaa, soo dhoweyntii, intaba inay u diyaargarowdaan. Soo dhoweyn baa laynagu yaqaaniyo gobonnimo, gobonnimadana waa inay beritoola muujisantaa. Shaqadaasaa inoo taalla, shaqadaa kale aynu qabsanaynaa, shaqadana waa inoo dhammaatay. Dee Suldaan Axmedna, Suldaan Abshirna, de haddii si horaa loo kaftamo, waxaa la yidhi dee suldaan markii hore in gaara buu ahaa, haddii deegaanka oo dhow maanta suldaan u noqdayna, isagana waan u hambalyaynaya, waa u baarigaynaa. War ninkaa ha la ogaado, suldaanka ha la ogaado, wixii intaa ka dambeeya war ha la ogaado suldaanka.